Adoo iga raaliya, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo Cabdiraxmaan Ciro Boorama ku sugan yahay. Markaa qaabkii markii aad adigu garab socotay loogu soo dhaweyn jiray ma si ka bedelan baa loogu soo dhaweeyo? Hoosu dhac baa ku yimid miyaa taageeradii Boorama ku lahaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. De runtii horta ishaa macallin ahoo dadku waxba kada waxa soo dhaweyntii markii anu gudoomiye ku-xigeenka koowaad aan ahaa xisbigaan ka ahaa Cabdiraxmaan keeni jiray iyo inaatika maanta farq weyn baa horta udhexeeya. Farq weyn udhexeeya waxa weeye anigu waxaa shaksiga ugu taageerada badan leh marka loo eego gobolka Awdal, waayo muddo badan oo dhan dadku sanaa siyaasadda kusoo jiray. Waxaad ku garanaysaa tusaalaha kuugu filantaa maalintii xafladda aan ku qabtay Hargeysa aan Kulmiye kusoo biirayey, salaadiintii gobolka waa kuwii wada joogay iyagoo siman ka hadlay. Maalintii dhaweyd Muuse Biixi oo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye musharaxa xisbiga Kulmiye aan ku beerayna waanu Boorama nimidna xafladda ku qabanay. Xafladda maalinta Boorama ku qabanaynay waxa kusoo biiray xisbiga Kulmiye gudoomiyihii garabka haweenka ee gobolka Awdal, gudoomiye ku-xigeenkii garabka haweenka ee gobolka Awdal, gudoomiye ku-xigeenkii degmada, xogeyihii degmada, gudoomiyihii garabka dhalinyarta ee gobolka Awdal. Intaasoo dhan ayaa kusoo biirtay. Miisaanka intaa leegi maamulkii gobolkii degmadu hay iskaga soo casideen wadan ee Kulmiye ugu soo biiray waxay ahayd waa rabitaanka shaksiga markaa hogaanka la rabay bay ahayd. Runtiina anu ma odhan karo meel beel qura ama reer qura ma odhan karo, laakiin Awdal maalintii aan anu Cabdiraxmaan keeni jiray santarka magaalada laamigaan mari jirnay. Dabeedna markaa subaxiina waxaan geen jirnay shaah gararees, maqaaxiya shaaha laga cabo ayaanu geen jirnay oo ka shaahi jirnay. Bulshadaan dhex socon jirnay, dadka masaakiinta xanuunsanaya ama dadka magaca weyn leh ayaanu siyaarin jirnay. Mararkii u dambeysay waxaanu siyaarinay Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar oo sheekha beledka magaalada. Waxaanu siyaarinay dad badan oo magac ku leh magaalada oo Xaaji Cileeyo,
Marka imika maxaa isbedelay, guddoomiye imika?
Xaaji Cileeyo kale baan ayaan siyaarinay. Waxaan siyaarinay dad badan oo markaa ayaan tuki jirnay, suuqaanu mari jirnay, dadku wayna daba socon jireen. Taageerayaashaan jawiga dadka ayaa laga garanayaa. Maantana waxaa laga garanayaa Cabdiraxmaan uu yimiday magaalada, laakiin lama dareemin inuu yimiday, waayo safarka magaalada laamiga ma u marin, dadna ma u kulmin, cidi ma u tegin. Marka taasi waxay kutusaysaa isbedelku in xisbigu ku yimid. Waxay garanaysaa xisbigu laba garab buu noqday. Dee garabna anaa hoggaaminay gudoomiye ku-xigeenkii ahaa oo gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ahaa iyo gudoomiye ku-xigeenkii labaad iyo garab iyo garab baan nahay, iyaguna garab uma iminka ahayn. Anagu garab ahaan Kulmiyaanu ku biirnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan hadafka siyaasadayadii iyo hadafkeydii targetkii aanu soconay, dee anagu Kulmiyaanu ku biirno. Dee siyaasigu meel cidlaa isma taagi karo oo waxa weeyaan halka hore haddii ku weyngooyo dee Kulmiyaan hadda iminka ama masaladiisa sare ka mid ahay.
Guddoomiye, marka iminka waxay qorayaan imika ama muuqaalo lasoo geliya ay muujinayaan in adiga beeshaadii raaskaagii Habar Cafaan ay casuumad u sameeyeen, isla markaasina qaar hadalkooda aan dhegeysta ay sheegayaan inaanay ka tegin Axmed Muumin Seed adigoo ah oo aad ka tagtay adigoo keligaaya.
Khadar,
Ma ka warhaysaa adigu raaskaagii odayaashaadii arrinkaas?
odayaasheeda maantana waan wada joognay. Hal oday oo magaca leh oo maaha dadku in afka wax laga yidhaa maaha, ama qofkii dhalinyaro ama carruur waa wuxuu idhaa in la qaato maaha. Hal oday oo caaqila oo beesha Habar Cafaana, ama hal oday oo caaqila oo beesha Musafiina, ama hal oday oo caaqila oo Samaroonka kale xitaa ah oo odaya oo suldaano oo la garanayo oo meesha ka hadha hadduu jiro, YouTubeyada la soo geliyo.
Waa marka ma jirtaad leedahay oo waanu ka wada soconnaa arrintaa.
Haa, ka socda. Dee reerku waxa weeyaan reerku dee musharax madaxweyne ku-xigeen bay doonayeen. Markay musharaxii waayeenna waa kuwii suldaan kawa guud mu joogay, Suldaan Cabdiraxmaan mu joogay maanta. 12-ka caaqila reerku may joogeen oo la garanaya. Hal caaqila oo magac leh oo maanta la kulmay hadduu jiro, YouTubeyada la soo geliyo, dadkaa la tuso.
Waa guddoomiye, Boorame waa markaynu eegno taageerada adoo aad ku leedahay, ma waxaad leedahay xaflado iyo dadkeenu way iska raaci karaan oo way iska tegi karaan? Maxaa lagu ogaan karaa baad leedahay inaanu Ciro saameyn sidii sidaa Ciro aanu ku lahayn?
Waxa lagu waxa Khadar, waxa lagu ogaan karaa dadku waxa xisbiyada qaranka dadku golba dhinac bay u socdaan, waa dadku way waa taageero way iman kartaa, laakiin haldoor bay dadku leeyihin. Haldoor wax la yidhaha jiraa. Haddii ay jiraan mid miisaan culus leh, ama jiif caaqil ha ahaado, ama suldaan guud ha ahaado, ama salaadiinta ha ahaadee, ama nin siyaasi ah oo beeshaan ka soo jeedo oo miisaan leh hadduu jiro, Oo maanta hadlay oo TV ka hadlay hadduu jiro, de waxa la odhan lahaa dee waa waxa la odhan lahaa dee kaasi wuxuu ahaa gara, wuxuu ahaa baa la odhan lahaa raggii ugu cuslaa Axmed Gari joogo maanta kasoo noqday wadaa. Laakiin nin muusaan culusi oo maanta wadani ay Cabdiraxmaan intay la kulmeen la qayma jiraan, hablo yaryar iyo dhalinyar carruur lasoo riyo, kuwaasna meel walba waa yacyacaan. Laakiin Cabdiraxmaan runtii aan waxaan isleeyahay maalintii Somaliland hoggaankeega waxay seegtay maalintii anigaan isaga aan isku dhacday, in weliba qaabka cadaalad darrada ah shirkii golaha dhexe uga dhacay. Waayo haddii labadayda intaan tartanno, aniga ninka walaalkay haddaan intaan tartanno codka lanoo qaado oo cod iga helo, wadan xisbigaygu ahaa, tacab badan iyo dhaqaale badan baa iga galay. Laakiin markaan arkay hogaaminta Cabdiraxmaan, labada iyada nin ee reer Awdala ee nina xisbiga 5 sano soo waday, nina markaa ku cusbaa, labada iyada ninka cadaalad noo samayn kari waayo, ilaah baan ku dhaariyo, Somaliland ba cadaalad noo samayn karaa oo dhowr kun, 30,000 oo qof degan tahay?
Waan gartay, waan gartay. Aad baad mahadsantahay guddoomiye, intaas ka xigna insha Allah.